Degmada Goldogob ayaa waxaa maanta ka dhacay arrin ugub ah, taasi oo ahayd in nin ku eedeysan dilkaasi oo issoo dhiibi waayey la dilay, ayna dileen ciidamada booliiska Goldogob. Waxaana cajiib ahayd in markii la dilay kadib lasoo bandhigay lana keenay goobtii uu ninkii uu dilay uu ku dilay. Waxayna ciidamada Goldogob sheegeen in qofkii qori lagu qabto lagu dilayo. Ninkan ayaa la diriiray ciidanka kadibna ku dhintay isaaseyntii dhex martay, sida uu sheegay taliye goobta ku sugnaa.
Ciidanka booliska gacantooda ku dhinto la diriiray, saxiixiisana guurtida degmada bixisay iyo qabiilka iyo waaran maxkamadeeda waana lagu dilay. Wakaa saasaana u dambaysa ciddii amniga Goldogob ka soo horjeesata. Haa, 7 days baan hawl soconaya. Qofkii qori lagu qabto waa lagu dhex dilayaa magaalada dhexdeeda, bartaasaana dhigaya.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug oo caawa dhacdadani ka hadlay, Maxamuud Cabdixakiin, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan amni iyo weliba falkan sida uu u dhacay. Taliyuhu waxa uu sheegay in ninkaasi uu ku geeriyooday intii uu socday howlgalka kadib markii uu diiday inuu isdhiibo, ciidankana la diriiray.
Ciidamada ammaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo deegaanka ayagoo iskaashanaya waxay ku guuleysteen inay 26-da caawa ah ilaa maantayto ay ku guuleystaan inay gacanta kusoo dhigaan, oo markuu isdhiibi waayo weliba ay dilo ay cadaaladdii ka fuliyaan. Allahu naxariistay marxuum Cabdi Gaas Casayr Aadan ina Xaawo Cali oo 39 jir ahaa, oo dil u geystay Mahad Maxamuud Yuusuf, dhaawacna u geystay Cabdulaahi Maxamuud iyo Najiib Seeraar Maxamuud. Ciidamada ammaanku iyo dadka odayaasha oo iskaashanaya waxay ku dadaaleen in ninkaa gacanta lagu soo dhigo. Markuu isdhiibi waayeyna ciidamadu waxay mariyeen cadaaladdii uu ka sugayay, iyagoo dalkii dadkaba wakiilka ah kana shaqeynaya in waddanku nabadgelyo iyo xasilooni waarta helo. Waa u mahadcelinaya odayaasha dhaqanka deegaanka Goldogob iyo ciidamadii ammaanka shaqadaa qabtay, waana lagu barimaareyn doonaa, dadka deegaankuna waa ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale ciidamada ayaa sidoo kale howlgallo ka fuliyey deegaanka Xero Jaalle, halkaas oo ay ka dhacday dhacdo amni darro ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamada ay ku daba jiraan islamarkaasina ay baadigoobayaan dad lagu tuhunsan yahay falkaasi ka dhacay Xero Jaalle. Amaha ammaanka ee gobolkaasi Mudug ayaa adkeeyey in howlgallada lagu xaqiijinayo nabadgelyada ay sii socon doonaan, iyadoona shacabku lagu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo ammaanka guud ee gobolka Mudug.